Munaasabad lagu xusayo 53 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xubno ka socda hay-adda nabad sugidda, booliiska, taliyii hore ee ciidanka asluubta Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo hoggaanka sare ee ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo munaasabadda ugu horreyn ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray ciidanka asluubta oo muhiimad u ah dalka iyo ilaalinta sharciga, gaar ahaan xabsiyada dalka.
Ciidanka asluubtu taariikh dheer ayuu leeyahay, isagoo ka mid ah afarta ciidan ee dalkeena ka jirta ee ka qayb qaata howlaha amniga, sugidda, maxaanku idhaahdaa, ee nabadgelyada. Ciidanka asluubtu waa ciidan wax soo saar. Burburka iyo dalka dib u dhaca ku dhacay ayaa ciidanka asluubta wax soo saarkiisii dib u dhigay. Wuxuu ahaa ciidan yacni kaalmeeya wax soo saarka uu soo saaro qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida buu ahaa jiray. Haddeerna waa ku tala jirnaa halkii inaan ka bilowno.
Sidoo kale taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Bashiir Goobe oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa habalyo u diray ciidanka asluubta iyo madaxdooda.
Aan iraahdo marka dhammaan, anoo ka bilaabay taliyaha, taliya xigeenka, sareeyaasha, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda iyo qoysaskooda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inaan idinkuga hambaleeyo sanad guuradiina 53aad. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Meel kastoon joogno iyo meel kastoon ka shaqeyno, waxaa idinkala jirnaa qalbiga, niyaddeena waa idinla jirtaa. Wax allaaliya wixii ciidankan horumarkiisa iyo taladiisa ahna gadaal baanu ka fadhinaa, ama golaha wasiirada aanu fadhino, ama hay-adaha kale qaranka aanu adeegno, ama aan nasasho galno. Guulaysta, Ilaahay idinkiis.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan oo soo xiray munaasabadda ayaa habalyo u diray sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda, isaga oo bogaadiyey howlaha ay ciidanka asluubta u hayaan dalkooda iyo dadkooda ee ku aadan daryeelka, ilaalinta iyo dhaqan celinta maxaabiista.
Anshaxa iyo hubinta marka qof lasoo xukumo inuu xabsigiisii dhamaysto, qofkaa laftiisa in la tababaro oo si aanu dembigaa ugu noqon, hanaankii uu dalka dadka uga qaybgeli lahaa uu ka mid noqdo. Marka hawshaas dad badan baa ka soo hadlay. Marka door weyn oo aan la qiyaasi karin bay kaga jiraan barbaarinta iyo maxaa ahayd hanuuninta dadweynaha.